الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo waday barnaamijkeenii High Power BI Desktop, asaga ayaan soo kiciyey. Waxaan rabaa inaan soo kicino file aan soo isticmaalayna labada cashar ugu dambeeyay oo aan soo diyaarsanay oo ahay Bafo sales data. Marka markaan inta ayaan ku dhifanayaa oo meeshan ayaan rabaa inaan ka kiciyo. Si toose wuxuu inoo geenayaa filekeeni. Cashirka ugu dambeeyey cluster bar chart wax lahaa ayaan soo sameynay, walow weli asaga aan ku guda jirno habeentiisa aan rabno inaan barano qaabkii aan u samayn lahayn. Marka asaga ayaan sii wadi doonaa haddii la irahdo. Maanta cashirkeena waxaan uga hadlaynaa qaabkii aan u samayn lahayn filter anagoo isticmaalayna sawirka. Marka kala miristii ayaan rabnaa sawirka gudihiisa inaan ku barano. Cashirka hore sawirkaan soo sameynay, sidoo kale waxaan soo aragnay sort wax loo yaqaano. Datadii marna A to Z ayaan isticmaalnay inaan u nidaamino, marna Z to A. Bal markaan waxaan fiirinaynaa filterkii qaabkaan u samayn lahayn. Sawirkii ayaa hore ka soo baxay. Kor haddaa fiirisid, Bafo sales data waa labadan beri midkaan kusoo shaqeynayna ama labadan cashir ugu dambeeyey aan soo diyaarinay. Midkaas ayaa noo soo kacay, sawirka ayuu loading ku sameynaya. Intaana markaa filterka aanan ku tusin, waxaan rabaa isbedelo yar inaan sameeyo. Qaybta hoose waxaa ku qoran pageka koowaad. Bal magac ayaan u sameynaya. Markaa magac u bixinaysid, right click, rename, ambo double clickna waa sii kartaa boobsiise. Laba jeer ayaan gujinayaa, kadibna waxaan u bixinayaa cluster, amba soo gaabinaynaa bar chart ayaan usoo gaabinayaa. Intaa wax ka dambeeya enter ayaan taabanayaa si magaca uu qabsado. Sawirkan waa sawirka ugu dambeeya aan soo sameynay. Wax yar waa soo qabanaya, dhinacan ayaan usoo jeedayaa. Bal waxaan rabnaa inaan filter sameyno. Haddaa fiirsid sawirka, qaybtan kore filter yar ku yaala. Hal mar haddaa gujisid, waxaad dareemaysaa wax filtera oo haba yaraatay oo saaran ma jiro. Waxaan bilaabaynaa marka inaan bal filterkii aan sameyno. Filterka wuxuu noqonayaa in sawirkan aan kala miirno. Markaa muuskaagu dhaweysid powerbook taagan, wuxuu kuu sheegayaa alaabta amba mobilka magaciisa. Kan oo kale waa iPhone 13 iyo lacagtiisa oo ah 40,800, isku geynta ayuu noqonayaa. Midkan wuxuu noqonayaa Samsung 8450. Kan wuxuu noqonayaa Samsung asagana model kale ah 740. Kanna wuxuu noqonayaa Nokia 3310. Asaa u malaysaa inuu ugu yaryahay waxa aan iibinay oo aan iib ahaan usoo xaraynay. Bal waxaan sameynaynaa filterka. Filterka qaybkan uu noqonayaa. Cashirka hore xoogaa yar waa iska daboolnay. Waxaan taabanayaa marka expandigaas si uu usoo baxo, automatically hore kasoo baxay. Qaybtan kore iyo qaybta ku xigtaba haddaa fiirisid, intan waxaa soo galaya alaabaha magacooda, intan waxaa soo galaya iibkii amba line totalkii oo ah x y waxaan kusoo jeednay. Marka meesha waxaa ku yaala calaamad yar oo falaar hoos sii jeedo, waxaa loo yaqaana expand amba collapse. Marna waa la kala bixiyaa, marna waa la isku soo celiyaa. Asaga ayaan hal mar taabanayaa si uu u kala baxo. Meeshan waay marka meesha filterka ka samey kartid. Waa raadi kartaa alaabta hadday fara badan tahay, laakiin anaga alaabteena waa kooban tahay, midkaan rabnaa dooran karnaa. Tusaale ahaan iPhonekan haddii aan tickta saaro, automatically wuxuu soo qabanaya oo keliya iPhonekii ayuuna tusaya, inta kale meesha ayuu ka qarinaya. Haddii filterkan hal mar aan gujiyo, wuxuu ku sheegayaa iPhone inuu yahay waxa soo muuqanayo. Haddii alaab labaad aan kusoo daro, labo bar ayaa soo muuqanayo. Haddii filterka aan hal mar gujiyo, wuxuu ku leeyahay iPhone iyo Nokia ayaa lasoo qabtay, waxa muuqanayana waa labadaas. Samsung haddii aan kusoo xijiyo oo ah midka saddexaad oo aan kusoo laabana filterka, saddexdaas ayaa soo muuqata ku sheegaya. Saddex bar oo kala duwanna uu soo muuqanaya. Markii aad rabtid filterka inaad iska nadiifisid, meesha waxaa kugu yaalo wax loo yaqaano clear filter amba gooma yar. Hal mar ayaan gujinayaa, filterkii waa iska nadiifinay. Waxaan samaynayaa waa isku soo xirayaa oo waxaan samaynayaa collapse, wuu isku soo xirmanayaa. Waxay noogu xigo sidoo kale markii aad filter aad samaynaysid, lacagana waa ku samayn kartaa. Hal mar ayaan gujinayaa, waa kala saarayaa. Meeshan waxaa ku haysataa waxyaalo badan aad ku salay kartid kala meeristaada, shuruudo badan aa haysataa: ka yar, la eg, ka yar, ka weyn, ka weyn amba la eg, la eg, aanan la eken, wixii ebere, wixii aanan eberin, waxaasoo dhan. Tusaalahaan waxaan leenahay wixii ka yar waxaan u baahan nahay 400 inaan aragno. Meeshan waxaa kugu yaal apply filter. Apply filter ayaan taabanaya. Keliya meeshan waxaa kasoo muuqanaya Nokia iibkiisa 400 wuu ka yaryahay, 306 waaye. Marka wixii ka yar 400 aan dhahnay. Haddii aan bedelo oo aan dhaho wixii ka yar waxaan u baahannahay 800, soo filter garay, automatically mid kale ayaa soo gelaya oo ah Samsung S3. Samsung S3 asaga 704 afar waaye, Wuu ka yaryahay 800. Marka labadaas ayaa soo muuqanaya. Waxaa samayn kartaa wax loo yaqaana collapse, waa isku soo xiri kartaa. Haddii aad rabtid inaad iska titirtid, meeshan gooma yar ayaa kugu yaalo, waa dareemaysaa filter ka saaran meeshan ayuu kaaga sheegaya. Waxaa isticmaalaysaa is less than 800. Marka waa nadiifini, clear ayaa taabanaysaa. Kabacdi meeshan waxaa kasoo muuqanaya all. Taas micneheed waxaa waaye dhammaantood waa lasoo muujinayaa alaabaha kala duwan, wax filter ah oo saaran habeeraatee ma jirto. Marka qaabkaas ayaa usoo muujin kartaa. Hal arrin oo muhiima jiro oo ah visualka markaa fiirinaysid. Hadda sawirka ayaa noo dooran. Waxaan arkoonaa sawirkan qeybuhu ka kooban yahay, y axiskiisa inuu yahay product, x axiskiisa inuu yahay line totalka. Haddii meel banaankan ku dhifto, automatically ma arkaysid, wixii waa baxaya. Marka waa inaa markaa isbedela aa sameynaysid, sawirka hal mar aa ku dhifataa, kadib ayaa isbedelada aa samey kartaa. Marka taasna aaday muhiim u noqonaysaa. Waxaan rabaa bal inaan save gareeyo. Save ayaan taabanayaa. Isbedeladan yar, sida warqadda magaca u bixiyey, waxaan yar aan sameeyey soosan iiga baabi'in ayaan u save garaynayaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Cashirka soo socda ayaan meeshaan kasii wadi doonaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.